Dagaalaad hadda ku jirtaan, saddex dagaalaad gasheen. Dagaalkii Shabaabaa laysku ogaa, kii Jubbalandaad gasheen, kii shacabkaad gasheen, kii mucaaradkaad gasheen. Afar dagaal baad ku jirtaan. Afar dagaal see u xalinaysaan, ra'iisul wasaare? See loo xalinaa afar dagaal?
Waay.
See loo xalinaya?
Ugaas, anigu dhulka dee lagaa dhacay, haddii dhul lagaa dhacay raalli kama nihin, mana ogin.
Shariikadahaas oo maxaa yidhaahdaa wasaaradda shaqaalaheedana aan shaqada qabanaynin, laakiin la siiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ka mid ah, $25 warqad lagu sameyn jira, maanta 47 lagu sameeyaa.
Ugaas Cali Dhoof, Ugaas Nuur, Ugaas Maxamed, ayroboorka Dhuusamareebeed ninka ugaaskaa ku magacaaban baa i dhalay. Horta barashadu saas weeye. Intaas ka bacdi Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh isu kaayo keenay ra'iisul wasaarahayagii sharafta badnaa aan la fadhinno, nala kaftamayo, nala sheekaysanayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ra'iisul wasaaraha naga u soo dhowaynayaa. Ilaahay baa mahad leh. Bacdil mahad rabbina ra'iisul wasaaraha iyagaa mahadsan oo hadalka qiimaha leh iyo jawaabaha sida deggan oo sharafta leh oo tixgelinta leh oo uga jawaabahan uga mahadinaynaa. Intaa ka bacdi, ra'iisul wasaare, anigu shakhsiyan markaan iska hadlo, saddexdii sano adiga iyo madaxweynaha Sheekh Maxamuud waa idin raadinaya. Waxaan idiin raadinayana xuquuq iga maqan oo aniga layga ka tirsan xooggii iyo xoolihii dowladda laygu xoogayaan idiin raadinaya. Waxaa ka mid ah dhul baa ka mid ah. Waxaana weeye waxaa la rabaa, ra'iisul wasaare, sideedaba xukuumad waa soo marnay. 18 sano anoo jira askari la ii qoro xoogga dalka, kitaabna gacanta saara. Dagaalkii 7-7-na waa ku jiri. Gaashaan la dhexe anoo ah, maalintii Hargeysa beebeega lala dhacay oo shaaraca dadka la waray, 3 maalmoodaan joogay, dalka waa ka fakaday. Muqdishaan imid, aeroboort baasboor tuugaha goostay, aeroboorka Muqdishaana si tuugaha Sacuudi Carabiya cimro ugu baxa.
Su-aasha inaad baartaan jeclaan lahayn waa ka ballan ararta in la yareeyo.
Haa, waxaan marka uga jeedaa, waxaan uga jeedaa dadka Soomaaliyeed caalamka dad la xukumo oo ka fiican oo ka dowlad jecel oo ka sharaf badanu ma jiro.
Haye.
Laakiin runta markaan isu sheegno, madaxda Soomaaliyeed baa xun, waxba qarin mayno. Sababtu maxay tahay? Madax ra'iisul wasaare, saddex dagaalaad hadda ku jirtaan, saddex dagaalaad gasheen. Dagaalkii Shabaabaa laysku ogaa, kii Jubbalandaad gasheen, kii shacabkaad gasheen, kii mucaaradkaad gasheen. Afar dagaal baad ku jirtaan. Afar dagaal see u xalinaysaan, ra'iisul wasaare? See loo xalinaa afar dagaal?
Waay.
See loo xalinaya?
Waay, waa dhamaystay.
Mideeda kale waxaan ku soo gaabinayaa dhulkii shacabku iska lahaa oo dukumiintiga lahaa oo nashqadda lahaa oo rajabuudka lahaa oo suburloogga lahaa oo Cumar Tugumba lahaa oo heshiiska Goofle lahaa ayaa la qaatay. Waxaana qaatay dowladdiinna rag ka tirsan oo ganacsato iyo wasiirro ah qaatay.
Waa mahadsanta.
Dhulka dadka uga soo celiya, dadweynaha siiya dhulka dowladda. Saad rabtaan dhahay, adinka dowladka ah. Wasalaamu calaykum.
Aada waa mahadsanta. Haye, ninkaa odaygaan siinaa, qayb kasta laba qof aan ka siinaa, waa haddana waa idin qaybin doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raalli ahaada.
Ra'iisul wasaare, ku salaama. Magacaygu waa Doctor Shaafici Shariif Maxamed. Ra'iisul wasaare, waxaan rabaa su-aasheeda waxaa waaye, waddanka musuq maasuq ma ku jiraa, haa iyo maya? Waxaan ognahay hanti dhowrka guud in uu sheegay wasaaradaha qaar in ay lacag ku maqan tahay aynasa soo xisaab celinin. Marka iyadoo taas ay jirto, isla hanti dhowrihii wuxuu sheegay maxkamadihii waddanka dhammaantood ama intooda badan in ay lacag ku dhawaad $5 milyan ay ku maqan tahay, ayna diideen inay soo xisaab celiyaan. Isla maxkamadihii noocaas ahaa ayaa waxay lagu soo maxkamadeynaa gabar ama wiil lacag ku tuuri waayey EVC-ga merchantiga, ayagoo maxkamadii 5 milyan ay soo xisaab celi waayeen ee waxay la xisaabtamayaan merchant. Haddaba marka haddii su-aashaada koowaad haddii ay haa tahay, waddankan musuqaa ka jiro, maxaa laga qabtay wasiirada iyo maxkamadaha? Haddii ay maya tahayse, maxaa laga qabtay isla
Hanti dhowrka iyo maxkamadaha.
hanti dhowrkii maxaa laga qabtay? Waa mahadsantahay.
Aada waa mahadsantay, aada waa mahadsan Shaafi. Waxaa ka soo dhammaanaa safkan labadan, waa haddana gadaalan adinkaa idiin soo aadi doonaa insha Allah. Haye.
Waana waa wareejinaynaa marba ra'iisul wasaaraha si aan u yarayno su'aalaha, maadaama hadday iskorkoraan ay adag tahay inay Okay, waay. Labadan gabdhood aan siin doonaa maadaama laba raga xagga aan siina, bal gabdhaha aan siina markan waan idinku soo celin doonaa. Waa idin siin doonaa. Hay. Mikrofoonka inuu daaran yahay wax yar hubiya. Ah, afku u dhawey. Okay. U dhawey, u dhawey, afku u dhawey, waa kula maqlayaa. Waa haystaa ra'iisul wasaare, waa okay. Ah, mahadsanid.
Miya ka kow labo kow labo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane ra'iisul wasaare, waan jeclaan lahaa hal mar inaa hal mar isoo fiirisid.
Magacaaga ku bilow.
Waxaan ka hadlayo waxay tahay, horta magaceygaan kuu sheegayaa. I hope inaad maxaana notes garaysid. Aniga waxaa la yidhahdaa Caasho Baarxood. Baarxood magacaas waa maqasharo oo maqashe. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo wasaaradihii waxaa giddigoodba la shaqeeyo ee wada sameeyeen shariikado. Shariikadahaas oo maxaa yidhaahdaa wasaaradda shaqaalaheedana aan shaqada qabanaynin, laakiin la siiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ka mid ah, $25 warqad lagu sameyn jira, maanta 47 lagu sameeyaa. Kalaawatada maxaa yidhahdaa wasaaradda gaadiidka ay siiyeen 37 waxaa qaadata keliya shirkadda keligeedaa qaadato, 15na wasaaraddaa qaadato. Shirkadda indhaha iskaba daawo. Marka waxaad moodaa wasaaradihii oo dhanba inay shirkado u dhiibeen oo maaragta maxaa yidhahdaa lacagtana cirka lagu talay. Taas isla markaasna Sahal Terminal, Sahal Terminal si fiicanaa u taqaanaa. I hope magaceygan marka labaad oo kuugu celinaa, Caasho Baarxoodaa la yidhaahdaa. Sahal Terminal waa meesha keliya ee dadka lagu gumaysto. Aniga dadka wax ka soo dhisaan ka mid ahaa. 1 kilometer ma dhamma meesha dadka laga soo raraayo iyo meesha la geenaayo, haddana $8 laga qaataa. Dhulka ee ku fadhisana ay haddaa rabtida shaqaalaha waad dhihi kartaa iiga soo qaad, inta cabirka ay tahay iyo ka badan ayay ku fadhiyaan. Dowladda intaa siisay ka badan ay ku fadhiyaan. $8 waa laga qaataa. Kursiga oo wheelchairkana waxaa laga qaataa 12 miyaa ma aqaan ayaa la siiyaa.
Su'aasha.
Was less than 1 kilometer meesha dadka la geeyayo. Shariikadahan wasaaradaha ku baaba'een dhulkan Sahal oo dadka ku gumeysanayo. War qofkii baabuurna ma geli kari airportka, qofkii taxi raacana ma geli kari.
Waay.
Waxaa gumeysi loogu jiraa marka.
Su'aasha adoo Caasho, adoo raalli.
Honestly, su-aasheeda waxay tahay marka shariikadahan la wada siinaayo ee mandate-ka la siinaayo ma yihiin wax maaragta maxaa aqalgala? $25 haddii wasaaradda qaadi jirtay, $47 see shirkad ku qaadaysaa?
Waay.
Waa 50%.
Waay, waa mahadsantahay Caasho. Caasho, waa mahadsantahay.
Taasaan kaa leeyahay. Midda kalena, okay, tii haweenka 25 wasiirna agaasime hal gabar kuma jirto.
Hal su'aal aan ogolna Caasho. Waa adoo raalli.
Taasna kuula taalaa because maalinta aad joogta airportka, exactly airportka aan dhihin theaterka waa, laakiin I'm sorry, ma waana kaa rabnaa taas.
Aadaa u mahadsantahay. Gabadha. Waay, gabadhan kale, ay haddaad su'aal qabto mise gabadha kale ag fadhisaa. Waay, waa haddii okay. Gabadha kale sii marka. Waay, raalli ahaada, waa idinkoo mahadsan. Waa soo wareejinaynaa marka su'aasha gabadhaasa ugu dambeysa, ra'iisul wasaarahan sii doonaa jawaabta. Ah, afkuu dhowey, waa lagu maqli doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Qaali Cali Xuseen. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada ku dhalatay magaalada Muqdisho oo dibna wax ku baratay. Ra'iisul wasaare, waa mahadsantahay fursadda aadna siisay ka dhalinyaro ahaan. Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo, taasoo ah: ma jiraa qorshe cad oo ay dowladdu shaqo abuur ugu sameyneyso dhalinyarada Soomaaliyeed si looga hortago tahriibka iyo ku biirista kooxaha xagjirka ah? Su'aashada intaasay ku kooban tahay.
Aadaa u mahadsantahay. Ra'iisul wasaare, su'aalaan ku soo wareejinaynaa, dabadeed qaybahan kale aan dib ugu noqon doonaa. Dabcan jawaabaan ku siinaynaa.
Way mahadsantahay. Waa mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Ugaasku uu mahadsan yahay, salaamayaa. Ugaas, anigu dhulka dee lagaa dhacay, haddii dhul lagaa dhacay raalli kama nihin, mana ogin. Hadday arrintaasi ay tahay arrin sugan, waxaad xaq u leedahay dhulkaaga in lagu siiyo.
Dee ciddii kaa dhacday iyo wasiirku yahay maada ii sheegin. Anigu wasiiradaan xukumaayo, wasiirka haddaad ii sheegi lahayd berri baan u yeeraya hadduu dhulkaa dhacay. Haddii dee ay arrimahan muranadan sheegayna iyo dhibaatooyinka jira ay tahayna, waxaynu u baahan nahay inaynu maxkamadaheenna iyo nidaamkeenna ku xalinaan u baahan nahay. Waase marnase anagu qayb kama nihin, umana annaan dirin, diyaarna uma nihin, mana ogolaanayno in qof Soomaaliyeed hantidiis la dhaco, ma ogolin. Waana xaaraan, mana bannaana. Taa intaasaan ogaas ayaan kaa leeyahay. Haddaad ii sheegto wasiirku yahayna, waa saan kuu sheegay, waan kuu ballan qaadayaa berri subax intaan u yeeray inaan odhanayo dhulkaas inuu kaa. Marka taas waa intaas. Arrimaha dee kale aad sheegtay aad leedahay afarta dagaal iyo waxyaabahaasi, waa su-aasha kumay jirin, laakiin waana mid u baahan inaan mid walba si u address gareeyo. Hadda inaan aada ugu sii mashquulo ma rabo. Annaga inaan Jubbaland taadana way ficnaan lahayd inaan si gaar uga hadlo. Dadkanagana, shacabkanagana dagaal kulama jirno. Haddii ay dagaalku yahay inay dadku ay dowladdu dhul maarayso oo ay dan guud ka shaqayso, sideedaba markaad dan guud ka shaqaynayso, dan guud wax la yidhaahdo, danta gaarka ee dadka qaarkood waa isku dhacaysaa, shaki kuma jiro. Marka danta guud iyo danta gaarkii mar walba waa isu daran yihiin, waxaana ay tahay in la raaco danta guud, ayadaa xoog badan, ayadaana marka dambe dadkao dhan dan u wada noqonaysa. Shaki kuma jiro marka la yidhaahdo meel yar baa la wanaajinaya. Haddaan dhahno dhulkan aan dhirayno hadda meeshaan, dad ka mida Soomaaliyeed dantood baan jiiraynaa. Marka inaynu danta guud iyo isu miisaana mar walba danta gaarka waa lagama maarmaan. Doctor Shaafici, musuq waa jiraya dalkan, waa ka jira. Cid dhahday musuq kama jira dalkan ma jiro. Doctor saaxiibkay, adiguna aad baad u ogtahay in waddankan musuq laga sifeeyaana waxay u baahan tahay institutions aad u adag iyo wacyigelin bulsho. Guriga in laga soo sifeeyaana saxa. Musuqu aniga mar horena waan sheegay, qof gurigii lagu soo baray musuq oo iskuulkii lagu soo baray oo dugsigii lagu soo baray oo jidkii lagu soo baray, markuu xafiiska tago musuq hadaayo, horta bulshada Soomaaliyeed ha iska dayso. Waxaan u baahannahay musuqa iyo wuxuu yahay inaan kaga nimaadno meel fog. Ma dad hadda ka hor in badan baan sheegay, annagana anoo joogay way igu dhacday, qof aan saf taagnaan karin dhakhtar uu ugu jiro 2 daqiiqo, 2 daqiiqo intuu taagnaan lahaa laaluush bixinaya, dadka Soomaalida lagu yaqaana. Ummad kulligeed laaluush la cararaysa Soomaali baa lagu yaqaana. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeed, horaa loo dhihi jiray. Anigu marka waxaan qabaa arrinta ku saabsan musuq maasuqu waa qadaayaadka waaweyn ee hor yaalla dadka tarbawiyiinta ah, waalidiinta, bulshada, dadka philosopherska ah, dadka bulshadan loogu talagalay inay jiheeyaan. Arrin ay tahay in ay ka shaqeeyaan waaye, arrin si fudud looga takhallusi kara maaha. Ciqaabta iyo dadaad maxkamadaysay si yar oo wax yar bay ka tari karaan. Laakiin laba arrimood: inaan dadkeenana aan dhisno systemka qoftu qofka ana aan ka guurno oon digital u guurno, dadka oo dhan ay u guuraan, ayuu musuqu insha Allah ku guuri doonaa. Laakiin doctor, musuq waa jiraa. Maxkamadaha iyo hanti dhowrka arrinta dhex martay waa arrin ay maxkamaduhu dood qabaan. Ma aha musuq oo ay xadeen oo qaadeen, ma aha. Waxyaaba ay dood ay leeyihiin, dood sharci aan qabnaa bay ahayd, waana waxaan filayaa in la dhameeyey hawshaas. Laakiin arrin xoolahaas em diidannahay ama sidanay tahay may ahayn. Wasaaradaha inta faraha badan mushkiladaha haysataay waa mushkilado la xiriira documents iyo problemyo dhinaca saan sheegnay filinka iyo capacity-ga la xiriira. Problemyada inta badan ay haysta ay ka mid tahay dowladdeena inta faraha badan. Qofku asagoon waxbaba xadin oo wax la xadaaba aynay meesha oolin ayaa laga yaabaa inuusan procurementigii si saxa ma u maray, procedurekii la rabay ma maray mise muusan marin. Questionskaas ayuu raad qaadayaa hanti dhowruhu, wuxuuna ka soo saarayaa inay waxani qaldan yihiin.
Laakiin lacagtana la cunay, waxaa dhici karta lacagta inay taallo account ku jirto. Wayna dhacday intaasoo jeer inta la qabsadoon u yeernay dad inay aan ogaanin lacagta inay taal, laakiin problemka haystaa inuu yahay problem dhinaca documentationka ayna mushkilad ka haysato waaye. Caasha waan garanayaa, way mahadsan tahay walaashay. Maxaan ku dhahaa, arrimaha ku saabsan shirkadaha ee la siiyo shaqooyinka keligeen ma horta dunidu way siisaa, oo privateku waxa waaye markii uu publicu yar jilicsan yahay sometimes ayagaa active ah oo shaqadan qaban kara. Wax ayna dowladdu qaban karin bay mararka qaarkood privateku qaban karaan. Marka dowladdu way shaqaalaysiisataa oo adduunka oo dhan bay ka jirtaa, dunida o dhan way ka dhacdaa. Laakiin waxaan kula qabaa, waxaan horta ogahay in ay soo yaraanayaan oo hadda wasaaradaheennu markastay soo xoogeysteenba shirkadihii waa la soo yaraynaa, maalin mid baa laga tagaa, maalin mid baa ayaa la tirtiraa oo ay wasaaradaheenu la wareegaan howlaha, waana ogtihiin taas. Haddiise ay jirto sida kambaniga aad magac dhowday oo malaha kambaniyada in aad loo magac way iska ficnayda, laakiin marba haddaad sheegtay aniga iyadaba dadkii wax ka aasaasay inaan ku jirnaa laga yaabaa, waxay ii leedahay waad garanaysaa waa sidaa. Laakiin ma lihin dadka iska leh kambaniga iyo inta kaleba waxaan ka rabnaa inay dadka Soomaaliyeed u naxariistaan oy sicirka ka yareeyaan oo ay khidmadana u qabtaan waxna ka yareen. Halna ogaada oo ganacsigeenna iyo businesskeenna inaan eedayna ma aha, waa fiican yihiin. Meeshaasi meel cidlay ahayd, meeshaa qurux badan baa laga dhisay, qalabkaasaa la keenay, amnigay ka qayb qaateen, tobannaan shaqaalaa ka shaqaysa oo Soomaaliyeed ayaa ka shaqaysa oo biilkooda ka hela. Horta dhinaca positiveka aan ka galno, waxa keliya ee hadday negative jiraani waa inay sicirku uu qaali yahay ee sicirkana yareeya aan dhahno. Businesska Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee initiative-ka keenay, ee kambaniyada abuuray, ee ganacsiga keenay, waxay mudan yihiin in la ammaano, waxay mudan yihiin in la appreciate gareeyo say waxay u sii wadaan. Ee ma mudna inaan eed dhalada ka saarno, ma mudna. Waan arkay dad fara badan oo leh shirkad hebel gurigan way dhisatay, Hormuud baa dhisatay, ummadda la dhacay wayna dhaceen markaasay ka dhisteen. Mayna dhicine, way shaqeeyeen, markaasay lacagtoodii geliyeen, markaasay shaqo abuureen, markaasay micno keeneen. Waa in loo mahad celiyaa.
Way.
Marka aniga taas intaasaan leeyahay. Caasha way mahadsan tahay walaashay. Qaali way mahadsan tahay Xuseen, Cali Xuseen. Qorshe haa NTB baan diyaarinay oo qorshaha maxaan ku dhahaa isbeddelka qaranka oo runtii dhaxalka ugu weynen ka tegi doono ay tahay taas iyo visionka Vision 60 la yidhaahdo oon dalkan abidkiis ayna intaa isla yeelanin oo sanadkan ay isla leedahay Soomaaliya 30-ka sano soo socota meesha u socota la garanayo ayaan leenahay. Waxaa ku jira qorshahaas kumanaan Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo la shaqaalaysiinaya ku jira. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan fulino qorshahaas siday dhallinyaradeennu shaqo u helaan. Waa mahadsan tahay.